Fikirka aanu ka qabno bulsho ahaan, war doorashadu waa maxay? Maxaa la kala dooranaya? Waxaa kaloo jira elite-ka dhaqaaluhu isaguna ama haldoorka dadka ganacsatadii in ay maalkooga ku huraan in ay qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo saxnaanshaha saaxada lagu tartamayo, dadku waxay ku tartamayaan in ay saamayn ku yeeshaan. Macna samayn mayso qof iyo shaksi in waxaan ka sheegnay, laakiin waxa macna samaynaysa nidaamka uu ku dhex jiro iyo hab maamulka oo anugu kaan ku doortay ay tahay oon xaq ugu leeyahay, dastuurkuna i siiyey inaan wax ka sheegi karo, inaan wax ka sheego, laakiin inaanan ka sheegin wax maad aragtay wax aanan waxba iga soo gelayn oo maad aragtay akhlaaqiyana maad aragtay xun. Hab fikirka aanu ka qabno bulsho ahaan, war doorashadu waa maxay? Maxaa la kala dooranaya? Ma waxaanu kala dooranaynaa nidaam mise waxaynu kala dooranaynaa beelo oo runtii iskaga keen qariban? For example, waxaad iminka arkaysaa in hab nidaamka doorashada badan ayba ka cunfi iyo xaraarad yarayd markaynu habka qabaligaa sameynay, sababtoo qabaliga iyaga ayaa doorashada dad kooban, odayaal kooban oo dhaqan baa soo dooray. Laakiin habka markii la yidhi qof iyo cod, inagoo dimuqraadiyaddiisla sameeya, iyaynu haddana waxaynu allianceka u galnaa xisbiyadu waxay ku reeray dabada ku hayaan. Waxaad arkaysaa xisbi qaran oo la leeyahay gaashaanbuuraysiga habku u samaysanaya in ay tahay hab qabaliya oo laba qabiil ay gaashaanbuur samaysanayaan. Waxay taa macnaheedu inay ay sameeyaan gaashaanbuurta nidaamyo, laba nidaam oo afkaar isku fahmay. Afkaarta waxaan ka midaysannahay afkaaraha sida wax looga qabanayo good governance-ka, nidaamka dawliga maamulkiisa fiican, caafimaadka, maxayga ayaan iska soo galnaa, deegaanka wax ka qabashadiisaan xisbiyada xisbigaa iska soo galaan, saasay gaashaanbuur noqdeen. Ma dhicin. Qodob kalena iyadna waxa weeyaan, bulsho ahaan waxaynu u fahansannahay wixii lagu doodayeyba meanskii loo raacayay inaynu ku gaarno natiijo ma haynaba. Bulshadu kuma ma arkayaan debate ay afkaar ku kala doortaan. Taasi markaa waxay keenaysaa in ay kuwa joogana iyo kuwa le waanu bedelaynaa labaduba ay ku tartamayaan, waxaan odhan kara garoon bilaa goolala. Sababta halkee loo socdaa, maxaan ka imanayana aan ku doortaa, ka joogana maxaan kusii joogsiiyaa? Ma arkaysid doodo dhaxalgala, ma arkaysid portfolio dowladeed oo ay dowladda joogtana ay leedahay waranu waxaana waan qabtay, waxaana way iga dhiman yihiin, waxa iga dhimanna saasaan ku gaaraya. Ka maqana arki maysid inuu isna siyaasad iyo manifesto dowladeed intuu soo bandhigo uu leeyahay waxaas ay ka gaabiyeen qoladaa hore baan siyaasadda noocaas oo kalean ku fulin karaa, halkaana waan ka guuraya, oo waxaas ay ku salaysan yihiin baahiyaheenna aasaasiga ee aynu dowladnimada uga baahannahay ama aynu u samaysano. Qodobka kale isagna meesha jira waxaa ka mid ah saxaafadda iyo saxafiga laftigiisa. Oo saxaafaddeenu waxaad moodaa tira ahaan inay badatay, laakiin taya ahaan iyo xeerar qabtaa maan arag. In microfoonka qof walba qaatay, deetana cid aan ehel u ahayn iyo cid ehel u aba la weydiinayo wax, deetana ayba saxaafadda iyo microfoonka qabsadeen dadkii ay ahayd in laga ilaaliyo marka horeba, oo iyagu ay isu jawaabaan. De waxaanan dowladnimadii ka dhignay in dad iyagu si aan si taban u soo galay saxaafadda oo maxaa si taban u warramaya ayaan warkooga ay saxaafaddu buunbuunisaa, iyadoo laga dadkii ehelka u ahaa ayna meesha ay ka maqan yihiin. Marka saxaafadda laftigeedu qayb bay ka tahay oo wax xakameeya iyada laftigeeda iyo siday saxaafaddu mediaha ay u isticmaalaysa laftigeeda iyadna inuu hooseeyo. Oo saxaafaddu waa tiir ka mida dowladnimada, tiirkeeda afraad, oo haddii iyadu ay hagaagto ummadda jihaynteeduna ay wax noqon karto. Waxaan intaa ku dari lahaa sidoo kale elite-ka diin baynu leenahay, diintana dad baynu uga dambeynaa, culumaynu leenahay. Culummadu inayna eegan oo iyaga laftigoogu ay ka hadlaan oo ay ka dhiidiyaan marka xadgudub akhlaaqi yimaado, oy dadka bulshada u sheegaan oy ka hadlaan Cunfiga iyo waxyaabaha xun ee jira ee doorashada ku saabsan. Waxaa kaloo jira iliidka dhaqaaluhu isaguna ama haldoorka dadka ganacsatadii in ay maalkooga ku huraan in ay qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo saxnaanshaha saaxada lagu tartamayo, dadku waxay ku tartamayaan, in ay saamayn ku yeeshaan oy soo dhex galaan oo ay usoo dhex galaan iyagoo u marinaya dadka ehelka u ah inay ku booriyaan waxsan in laga hadlo. Iyo ugu dambayntii qola aqoon-yahana oo inta badan iyagu aan Somaliland ee aan saameyn badan ku lahayn iyo jaacaduhu inay debate ka galaan, because doorashada iyo xulashadu waa iyo nidaamku inuu noo saxmo waa wax la wada leeyahay oo ummadda wada leedahay. Waxaan ku dari lahaa ururada rayidka ah oo iyagu aad moodo inay sanadahan u dambeeyey oo markii hore wanaagsanaa inay ka fadhiisteen oo u baahan in bulshada dadkaas matalayay inay ka hadlaan oo ururadaas kala duwan inay soo bandhigaan oo la ilaaliyo qiyamka iyo asluubta ay leedahay doorashadu iyo tartanku, oo aan fahno macnaha doorashada iyo xulista iyo waxa la isku hayaa inayna ahayn shaksi ee ay tahay in nidaamyo aan kala doorano ay tahay. For example, waxaad arkaysaa in madaxweynaha, for example, ay koodhan afkiisu taagay, aniga haygu ahaato intaas deelqaafe, laakiin afka madaxweynuhu afku taagay aniga waxba ima samaynaysa macno. Waxa fiican inaan madaxweynaha ku dhaleeceeyo waxa anigii isaga naga dhexeeyo ee isagana u dhiibtay. For example, inaan ka sheegi karo xeer nidaamyihiisa maamule ku aadan waxbarashada, caafimaadka, biyaha ee anigay taabanaya isna taabanaya mustaqbalka, taasaa macna samaynaysa. Laakiin madaxweynuhu sidan u taagaa oo kakale mucaaradkuna yidhaha maya, kakale sidan u ahay, oo shakhsiyadda qofka aan ku mashquulo, anigana waxay igu tahay nusqaan, bulshada ay dhegaysanaysana waxay ku tahay nusqaan iyo caqligooga inaan caayayno, innagana korsiinteennii iyo dadnimadeennii iyo qiyamkeennii bay meel kaga dhacaysa, iyadoo qof walba la dhowrayo Ilaahay ee maad aragtay maamuuskii uu siiyey qofnimo. Iyaynu waxaynu u baahannahay inaynu si asluub leh loo oo maad aragtay diin leh oo dhaqan leh oo xishmad leh in lagu tartamo, layskuna dhaleeceeyo, oo aanay macna samayn mayso qof iyo shaksi in waxaan ka sheegnay, laakiin waxa macna samaynaysa nidaamka uu ku dhex jiro iyo habmaamulka oo anugu ku doortay ay tahay oon xaq ugu leeyahay dastuurkuna i siiyey inaan wax ka sheegi karo, inaan wax ka sheego, laakiin inaanan ka sheegin wax maad aragtay wax aanan waxba iga soo gelayn oo maad aragtay akhlaaqiyana maad aragtay xun. Marka oo mucaarad iyo maxaafidba waxa looga baahan yahay inay dadka kusoo dabaalaan macnihii doorashada iyo waxa lagu tartamayo, oo ah in nidaamkaasaan wataa, portfoliodaasaan wataa, dowladnimada saasaan ka aaminsanaya, yaa igu raacaya, oo ay soo hormariyaan dadka ajendahaa qaadi kara. Aqoontan waxa loo sameeyey iyo cilmiga waxa la isku dheeriyey waxa weeyaan in ummadaha lagu kala hogaansho oo lagu kala hormariyo. Ee macnaheedu maaha inaan aqoonta hadday tahay maadi iyo diini intaan halkaas ka dhigno aynu raano si kaleynu wax ku maamulayna.